Nahay Gadabuursi, waxaanu nahay Somaliland. Israa'iil baana na aqoonsatay. Iniima baahnin, calankiinana ma rabno, dowladihiinana ma rabno, Jabuutina uma baahnin, Muqdishona uma baahnin. Sabab anoo dowlad la sideen dowlad kaleba ugu baahdaa baan taaganaya markaa, anoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland lala aqoonsaday sideen kuugu baahdaa bay noqonaysaa markaa.
Ayo ku socdaa yar baan sinas.
Doofaar iyo doofaar ku dhalay, maxaan kaaga baahanay markaa maanta? Ii sheeg waxaan kaaga baahanay. Anuu Boorama joogaan ka duulayaa Boorame oo baasboor Jabuuti, baasboor Somaliland watee. Anoo baasaboorka Somaliland wata baan Maraykanka without visa ku tegayaa, oon Jarmalka ku imanayaa, oon New Zealand ku tegayaa, oon Canada ku tegayaa. Maxaan kaaga baahanaya markaa? Doofaar iyo doofaar ku dhalay, waxba kaagama baahniy. Haddii aad rabto inaad badbaado, anaa ku badbaadin kara. Tayda aqbal. Aniga taydii waxa weeyaan waxa aan rabo inaad miiska ii soo saarto. Gadabuursi haddaan nahay, waxaan u baahan nahay ugu yaraan maamul goboleedka in lagu dhawaaqo Awdal State. Waa qodobka koowaad. Dhaqaalaha Awdal State ku baxaya ee dagaalka waa in la sameeya. Ugu yaraan waxaan u baahannahay 15 qori oo suug, waxaan u baahannahay 10 qori oo BM, waxaan u baahannahay 300 oo baabuur oo Cabdibilaa oo dhikishuu saaraya, waxaanu u baahannahay 7000 oo askari oo ciidana. That means waxaan u baahannahay 300 oo milyan oo dollar. First, wejiga koowaad waa inuu Sacuudigu bixiyaa. Weliba phase-ka koowaad waxaan u baahanay dekada Sayliciyo dekada Lughaya in Gadabuursi lagu qoro, noola saxeexo. Mafaham brother? Haddii kale soomaa intaaba Israa'iil baanu ka helaynaa hooyadaa was. Annagoo calanka Somaliland sidana.
Gurka dhija weeyaan. Baryo maaha dhe.
Faayo ma ku socdaa inaad
Baryo maaha.
Noo baryo, baryo ma jirta saaxiib.
Noo baryo.
Major generaalna waa salaamayaa. Faayo ku yar socda.
Taasi Riyo.
Wargeela soo dhawow. Ninkii Baaba Musa.
Geela waa ku
Major general, major general, aad baan kuu salaamaya in adeer.
Waa kaa qaaday inaad aad u salaamanta.
Dhammaantiin waad salaamaya. Tolka aad baan u salaamayaa. In adeerow, anuu nin weyn baan oo wax badan u soo joogay. Runtan markaynu ka hadalno, waxa weeye waxaan dhegaystay saacad iyo badhlan wareysanaya Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, BBC-da telefishin la yidhaha baan ka dhegaysanay. Xataa tacsi umay soo dirin. Baroordiiqdu meydka waa ka badh. 5-tii bishii December carruurteennii lagu laayay Boorama may soo tacsiideen. Xataa Somaliland baa gumaada oo xasuuq ka geysata may odhan. Way afkooda inay soo marayaan Somaliland wax la idhaa ayaa dadka xasuuq u geysta may odhan. Innaga iyo Isaaq, walaal, Falastiin iyo waxaynu isku nahay Israa'iil, oo dee kollay dad isdhalay isdilaya baynu nahay. Ma kala tegayno. Anigu 1968 baan wax baranayay. 72gii baa af Soomaaliga la qoray. Bugaagtii la qoray baa lanoogu keenay magaalada Wajaale. Waxayna beri jireen dinadda, yaayuurta, mukulaasha, cambuurka, jalamadda. Luuqad bayna barayeen aanaan garanayn. Annagoo afka hormada baranaa noo dhaantay. Marka dadkan horta dad aynu isku dhaqan iyo diin nahay ma aha. Been idinma sheegay.
Maxay ku bareen?
Maantana Isaaq bay aaminsan yihiin.
Iigu celi, iigu celi halkaa iigu celi. Maxay ku bareen yaayuur, jilcad?
Berigan 1972kii markii af Soomaaliga la qoro baa lanoo keenay. Annagoo Wajaale joogna, faahiyo, waxaa lanoo keenay bugaag af Soomaali ku qoran. Macallin reer Baraawa ah markaa noo dhigayo, weliba wuxuuna barayay cashar layidhaha Alqida Walfaar, bisada iyo jiirka.
Shaashadda qaraacaya.
Alqida Walfaar.
Shaashadda hala qaraaca, shaashadda hala qaraaca.
Alqida Walfaar wuxuu ka sheekeynayaa bisada iyo jiir. Markaa macalinka bisadii alqida yaayuur waaye. Macallin, yaayuurta waa maxay baan ku markaasuu mukulaal waaye. Macallin, mukulaashu waa maxay? Dinad waaye, geedkii oo dooliga dila. Bal annagoo Wajaala joognoo yaryar maxaanu ka naqaanaa yaayuur iyo dinad iyo mukulaal iyo malaay? Gebigeedaba malaay, jalamad, cambuur waxayna bareen Markaasaa waalidkii baa nuu geynan waxna la soo baro. Waalidkii baa macallimiintii u tegay maalintii dambe, waxaa la yidhi: "Carruurtan ma waxbaa la barayaa mise luuqad aan Soomaali ahayn baa la barayaa?" Dad aynu isku luuqad ahayn ma ahayn, isku af ma ahayn. Doorada waanu ka xishoon jirnay, ereyga doorada la yidhaha, iyaguna waa cunaan bee ka hor. Dooro innagu waynu naqaanaa, laakiin iyagu way cunaan. Maanta Sheekh Shariif baan dhegaystay, BBC du wareysato, telefishon ka hadlayey. Xataa tacsi umuu soo dirin dadkii carruurtii Boorama lagu xasuuqay. Xasuuq baa ka dhacay. Isaaqa waynu isxasuuqnaa, waa isdilaynaa oo dhibaato male, laakiin the conflict waxaa la idhahdaa, nacam, dagaalku wuxuu bedelaa jugraafiga adduunyadana waa ka mid. Ruush iyo Yugoslaaf iyo istilaa. Walaalow, ninka Canfartee, Canfarta meeyarka, suldaankooda uuna soo tacsiidiyey, Abaagadhana uuna soo tacsiidiyey. Oromada iyo Canfarta inooga dhow dadka koonfur jooga. Wax allo waxaynu isku nahay wallaahi inaanu jirin, waayo oday Soomaali oo dad Soomaaliyeed dhalay ma jiro. Oday Soomaali oo dad Soomaaliyeed, Jareer iyo Jir iyo Hawiye, Abgaal dhalay iyo Dir iyo Daarood dhalay ma jiro. Laakiin anu nin Gadabuursiye baan ahay, jilib Oromada ah ka mid ah baan ahay. Oromo waa nation, maaha qabiil, waa nation. Qoti baan ka sii ahaa oo beeraha qotaa.
Ninka uu caayay hadda, ninka uu caayay.
Xafajoy hataa Isaaq Sacad Muuse isku ekeysiiye, anu Charles baa idin siinayaa. Haddaad noqotaanba Sacad Muuse soo maaha Sabaroon Sacad Muuse halkaaba kaga qabsado bahasha la jaan qaada. Hadday idinku dinto la jaan qaada, laakiinse ka dhaadhicinta joojiya. Hadday idinku dinto de Isaaqa qayb ka mid waa iska noqon kartaanoo Soomaali afka Soomaaligana iska bartaa, yaadana yar gurasada Isaaqa isku yar egeekeysiye, suwaalkana xagga dambe yar dhiga. Marka annaga laakiinse idinku xafajalo indhaha halku daysa, annaga hanooga warrabinaya. Isaaqaasaan ula sheekaysanaya, jiro inaga botiyo reer Sheekh Isxaaq baanu wareysanaya, reer Bani Israa'iil.
Ee qoranay ku xig, qoranay qabso.
Haa, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Bani Israa'iil baanu dhegeysanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaasha Haashimiinta ku dargoodow waa Haashimiin.
Warwaan Jiirow, adiga asxaabta waan salaamayaa dhammaan.
Ha Haashimiyiinta Haashimiyiinta.
Abrahiimka.
Maxamed waa ka qaaday inaad okay, waa yahay. Horta aan ku soo laabanno arrimaha siyaasadda, mayg aana ka daaya iyo isku jawaabka waa boocos weeye taasu. Horta niyo waxa dhibaato ah online baa lagu aqoonsaday gudubise ciyaalkoodii meelay ku aaseen garan laha oo raba inay qabiil la caayaan, haddana dhibaatadeeda leedahay. Ilmahoodii meelay ku aaseen ma garanayaan, xabaasha la geeyey garan maayaan, habeenii maalin xilliga la aasay ma garanayaan. Halkaana la soo gelayaa.
Jirow ka daa ma aha wallaahi Ninkaas geda buursigan maba haba ragga ka daa, wallaahi ha ku dambaamin.
Dad baa la maagay.
Ilaahay dad Ilaahay baa adiga ku qabsan haddaad ku dambaabto.
Oroma
Waxba ma oga Wallaahi, haa wallaahi waxba ma oga, anaa wax walba ku og.
Ma Oroma?
Waxaan iyagaa iska soo dhigaya Saaqu oo Gadabursi iyo Somaliland bay soo qaadanayaan, dan way jilayaan filimka, laakiin waa dad
Yaa ku dhiga marka hadaba
Weliba lahjaday soo yar bedeshaan, anu waan ka helaa samaroonka.
Ma hadlaa mise waa
Lahjadana way noo yar bedeshaan.
War waa lagaa horreeya, Maxamedow, hadal.
Way way way.
Horta waan islaamay dhammaantiin.
Warar ka qaadmayo soo dhow.
Anigu Jirow shalayto xalay waxaan ahaa dadkii soo dhaweynayay ictiraafka, moogtahay. Laakiinse kasoo horjeeday inay dana gaara ka fushato Israel badaha Soomaali ama magaalo Hargeysa ama de Somaliland. Laakiin ictiraaf nidaamsan oo hagaagsan baan rabay. Laakiinse waxa iga yaabiyey ileen show reerkani reer ictiraaf la siin karo ama dowlad noqon karo ummad maamuli karaba maaha. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta waxaan maqlayaa waan idin dilaynaa, waan idin xabadaynaynaa, diyaaradaan igu rushaynaa. Cuqudadan ay Soomaali u qabaan baan isweydiinaya intaa le. Wallaahi bilaahi waaban yaabayba. Dadka caynkaasoo kale ah waxba ma maamuli karaan, in la maamulo daaye. Waayo xabad ma hal mar hadday cadhoodaan dee wax alla waxay bomyo ay haysteen oo dhanba wayba qarxinayaanbo, maalin walba dad bay salaynayaan. Waxay waa jaahilnimo, waa badownimo.
Qofku waa inuu siyaasadda soo barto. Si aad u dhantiin baa ka midaysantihiin inaad Soomaali dishiin, inaad cuqdad u qabtiin, ina waa maxay waxaan sida xayawaannimada u dhaqmaysiin. Anuu hadda laga bilaabaa ictiraaf maba rababa dadkani in la maamulo ay dowladda Soomaaliya kusii daba jiraan maahine. Maba rabnaba inuu ictiraaf noo yimaado marba haddiina la dilayo saa ay tahay. Midda kale
Qorana in adeer wax kugu darsadee.
Ma ku socon karaa?
Dadkan dowladdii Soomaaliya Fanaaniinuun bay ahaayeen iyo abwaaniin, moogtahay.
Ma hadli karaa? Fadlan.
Siyaasadda ma looguma talagelin doorka.
Of course. Waaban arkaynaaba dee, waaban arkaynaaba. Anu shalay dadkii ictiraafka soo dhaweynayaan ahaa. Soofka ma rabin inay Israa'iil iyo dee waxa ayna soo faragashadaan, laakiin dad dal Soomaaliyeed oon islahaa bay ahaayeen. Wanaag baa usoo biro, Soomaali oo dhan buu usoo biiray. Ee cuqdada intaa la eg ee ummadda Soomaalida lagu baabi'in.
Wax yar, wax yar ma hadli karaa? Wax yar.
Bal gabadha ha dhamaysatee Maxamed, walaal lawkaadi dee.
Aan yar soo dhameeyo.
What's going on?
Ma aan moodin.
Qof hadlayo ma dhamaysatay gabadha.
Ma aan moodin.
Kaa horeeya, anaa kaa horeeya weli, Maxamed.
Marka almuhim, iminkii hadda la joogo Jabuuti bay ka degtay. Shalay toole waa tii waa laydiin sheegay, kuwiin bay hadda qofkii sheegaysay in la xirxiday dadkii Jabuuti kasoo banaanbaxay ee soo dhaweeyay ictiraafka. Marka horta Ismaaciil Cumar Geelle uu maxaa la idhahdaaye dad badan uu wanaag u hayay. Shalay Samaroon baa isku soo qaawiyey, maantana Isaaq baa isku qaawiyey. Annagu waan soo dhaweynaynaa inuu dadka wada arko, lasoo wada baxo oon waxba la kala reeban. Ma fahanteen? Inuu Ismaaciil arko dadkanuu soo dhaweysanayay dad inaynan ahayn oo isaga lagu maqan yahay. Iminka dad baa la xidhxidhay, dadkii ku daba jiray ee mas-uuliyiintii ka dambeeyey ee dowladda xataa ku jirtay laftigooda waa la xidhay.
Qaar baa qaar baa la helay, qaar baa la helay.
Haa, waa la helay, qaar waa la xidhay. Iminkii hadda la joogana wax allo wax magaca Isaaq sheeganaya xukuumad Jabuuti leedahay ka shaqaynaya ma jiro. Si ay u dhan yihiin waa la wada dareerinaya, dabadaa laga maraya, tarxiil handaaban loo sii raacin. Ma fahanteen? Maxaa la idhaahdaaye, ictiraafkanay noqotay. Ictiraafkan dadkiiba idinku diray. Xuutiyiintu markay ini soo weerarto eed qaxooti noqotiin, inaad kala yaacdiin dhulkii aad u kala yaaci lahaydeen oo dhanba waad isku dirteen. Haddaad Jabuuti iman lahaydeenna Jabuuti waad isku dirteen, haddaad Soomaaliya tegi lahaydeenna waa isku dirteen. Xuutiyiintana idin dayn mayso, way idin xasuuqaysaa wallaahi hadday halkaa timaado. Maxaa la idhaha, Yuhuudi Xuutiyiintaayi naf idinkagama kacayso, Yuhuudina idinka badbaadin mayso. Iyadaa iska badbaadin lahayd inta idinka badbaadinayso. Iyaday weerartaa habeen iyo dharaar oo ayraboorradooda ay damta ka saaraan. Ontimisilkan ama kuwan qabta hubabka iyagu ma iskaga badbaadiyaan. Kolley dee ciro waxaa laga yidhi annagaa ku badbaadinayno, waxba kaama qaada, laakiin shan faranigama badbaadinayaan, nafahoogaba ma badbaadiyaan. Xuutiyiinta waa laga ooyaya, waa laga ammaan leeyahay. Daarna waxay ku mareen halkaa haddii ay imaadaan Yuhuuddu in Somaliland baa jiri jirtay la odhan doono, way jiri jirtay. Ma fahanteen? Aan niga dhigayo dekan deka. Markaa dadkii Soomaalida ee walaalihiin ahaana isku dirta e waxaad samayn doontiini idinkaa garan. Ma fahanteen? Haddaanu soo noqono dhinacan iyo Zaylac aad ka sheekeynayseena, Zaylac raggii lahaa ayaa haysta, raggii lahaabaa laga tuugsanayaa ilaa iminka la baryayaa oo beera soo celiyada la hayaa oo niinka halkaa kusoo fadhiistada haya oo oon wada ognahay oon wada arkaynaa. Ciise ma dego bay gabadhi halkan ka lahayd Saylacow. Ma ayaa dhakhaatiir loo furaay, ayaa wax loo sameeya? Dee Ciise Ilaahay baa ballaadhiyey, Ciise Ilaahay baa marna Jabuuti geeyey, marna Itoobiya ka dejiyey, marna soona meel yar baan ku koobannahay. De meel yar kuma soo koobnin oo halkaa uun sida shurunshuurka isma dul fadhino. Haddaan halkan shaqo ka weyno ama aan nolol ka weyno, nolol kalean raadsanaynaayo dhulkeegaa ballaaran. Dal baan leenahay oo annaga noo gaara oo albaabka noo afka noo kala haya oon shaqo weydiisanaynaa. Waan kasii soconaynaayo Etoobiyaan teganaayo, Etoobiyaan madaxweynaha ku xignaada ogtihiin. Dhulkaasaan shaqo raadsanaynaa. Ma halkaabaan fadhinaynaa mise sidiinaa doonaysa in gaajadu isku kaaya disho? Shalay Boora mudaharaadka yar ayaa ka baxay xaafadaha ooyaya, waxba ma nukarsan, gaajaana dishay, weydinkii arkay. Nolol laguma nooli de, annagu noloshaa kuma noolin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa na badiyoo na ballaadhiyey. Dhulkan haddaan nolol ka weyno, nolol kalaan iska raadsanay, laakiin dhulkayagu waan eeganaynay. Dhulkayagu taaka taaka noogu tirsanaayeen. Haddii laga tegay kama dhigno inaad qof kala qaadan karo. Dadkii iska lahaa way joogaan, raggii lahaa. Maanta markii la sheegtana waa ka iyagoo ilka fiiqfiiqan oo wada fiiqfiiqan intay inii yimaadeen.
Dee af kale aad ku hadlayseen in arkay haa maya haa huu haa wixii aad lahaydeenba ummaddu marka dad aad isgarab dhigi kartiin maaha. Ciise dad tagay oo tallaabsaday oo dayax gacmeed dirsaday ummadda ictiraafka 25-ka van vansang raadinaysay. Dadkani dayax gacmeed bay dunida u dirsadeen, way tageenay tallaabsadeen. Ictiraafka xataa handaad heshiinna soo gaari maysaan, cir iyo dhul baad isku tihiin. Maantana waad soo wada baxdeen, way noo fiicantay inaad saa usoo wada baxdiin. Tarxiil xaafadii yareyd ee kaartiturwaa la odhan jiray waa faaruq, xaafadaheegii faaruq, xaafadaheegii bayc baa la gelinaya siday u dhan tahay. Marka annagu waa halkaan rabnay, roob nagu hel baan leenahay. Ismaaciilow, in laysku kaa qaawiyana waan doonaynay, bagaa laysku kaa wada qaawiye, waana ka baxay.
Anaa ku xigana malanaya.
War balaarka waa hadashay, noo kaadi walaalle, adiga waad hadashay.
Walaalo gacalay, wax yaraan.
Alle mahadi baa siinaya, Maxamed baa ku xijinaya. Arka walaalle, waa hadashay, wax kale noo sheegi maysa, ictiraaf baa helabaa tiri.
Ay, ay.
Marka wax kale ma haysid, noo kaadi walaalle, ilaa qaranka siiya.
Jiro, waxaan rabaa inaan laba oo kala qaado arrimaha dibadda.
sida Sabarada Calanka Falastiin wadataan aan ugu soo dhaweynayna insha Allah qolkaas oo qabsato.
Arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Horta tan arrimaha dibadda aan ka bilaabo. Tan arrimaha dibadda, Thailand wadamo badan baa ixtiraafsan oo Maraykan ku jiro. Still weli lama arkinoo full ma haysato, wax aqoonsi ama haysato, weli way joogtaa. Hadda kow weeyaan sheekada, waa fahamta soomaan. Marka maxaa lagu soo heshiisiyey? Saddex arrimoodaa lagu soo heshiiyey oo ah in dad Falastiiniyiin la keeno, in maxay ahayd base laga sameysto, basekana ay Ethiopia ay soo degto oo halkaasna lagala dagaalamto Xuutiyiinta ayaa heshiiska uu yahay. Dadka waa laga qarinaya, dadkan lama sheegay, waa fahamsan tahay. Meesha waxay usoo gashay Yuhuudda iskama imanaysa meesha, dan ayay leedahay, dantaas oo Dantaas oo ay leedahay inay ka fushato wadamada Carabta, maadaama halkan ay yihiin, ay Iiraan ka weerari karto, Sacuudi ay ka weerari karto, because Yuhuudda waxay aaminsan tahay ilaa Sacuudi, Jordan, intaa oo dhan inay iyadu leedahay aaminsan tahay.
Dan bay leedahay, of course.
Waxay rabtaa inay mar isku soo celiso oo Great Israel ay ka dhigto. Marka meeshii qorshihii meeshii laga fulin lahaa weeyaan meeshaas. Ixtiraaf lama diidano weeyaan meeshaas. Ixtiraaf lama diidano weeyaan meeshaas. Ixtiraaf lama diidano. Dhibaatadii dad kale ma arkinoo la gaarsiinaya iyada ay soo gaarto, because hadday meeshaas base ka dhigato.